Maxaa idhahdaa, haddaa nagu cusubta, please subscribe gara, insha Allah. Marka halkan caawa waxaan qaadanaynaa simple past. Simple waa iska ogta, waa wax fudud, wax sahla. Past waa wax tegay, ma garatay? So wax tegay oo fudud baanu qaadanayna, insha Allah. Maxaa laga wax tegay oo sahla ayaa laga wadaa. Marka okay, the simple past is used to talk about completed actions that happened in the past. Okay, the simple past is used to talk about completed actions that happened in the past. This is how to form. Subject plus, this is the verb tense or past verb plus the rest of the sentence. Go. I, you, he, she, we, they, it. Plus the verb, the kani kano ah played, that means verb key or past ah, plus 10, 10 tennis, that means wixii oo ka dhinaa sentence, insha Allah, tennis yesterday. So intani kan marka waxaa laga wadaa kulligood hal mar mudaga, laakiin waxaa wadaa kan lagu dara kani, kan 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 lagu daray kani, saas oo kale, ma fahamtay? Waa fahmaynaysaa waxaa ka wadaan insha. Haddaad fahmayna, luuqa ii soo gal, isoo warsa, insha Allah, anaa ku sharxa, insha Allah, haddii Ilaahay ririya. So halkan examples: last night I watched a documentary about Somalia. I can also say I watched a documentary about Somalia last night. Halkan waan gelin karaa last night, halkaa waan gelaya, insha Allah. Last Friday I danced with friends. I danced with friends. Zahra usually drives to work, but yesterday she walked instead. Layla cleaned her room last weekend before the party. It rained last night. Maxaa idin dhaha? Halkan waa laga gelin karaa, soo ima dhihin? Waa kaa. Marka halkan idinkugu soo celiya one more time, walaaley. So okay, right, so halkan dhib malaha, kusoo noqonaynaa. Intaan rabaa inaan idin akhriyo. Last night I watched a documentary about Somalia. Make sure Somalia have a capital letter. Last Friday I danced with friends. Okay. Sahara usually drives to work, but yesterday she walked instead. Layla cleaned her bedroom last weekend before the party. It rained last night. The simple past, waxa fudud oo tegay, is used, waxaa loo isticmaalaa, to talk about, in looga hadlo, completed action, action buuxsamay ama oo dhammaaday. Action the completed, that means actionkii wixii la qabanaya waa dhammaadeen, saasaa laga wadaa. That happened, oo dhacay, in the past, waqti tegay. Waxaa laga wadaa actionkan waxani waxaa loo isticmaalaa wax dhacay oo soo dhammaaday, waqtigu dhacayna uu waqti hore ahaa. Mahab intaas Af Soomaali buuxa inuu yahay. Wax dhacay oo soo dhammaaday minus wuu buuxsam, wuu soo dhammaaday, wixii dhacay wuu dhammaaday, haddana wuxuu dhacay waqti lasoo dhaafay. Waa wax waqti lasoo dhaafay dhacay uu dhammaaday. Waa intaa waxa lagu baraya maanta. Subjectiga and plus past verb. Maxa waa verb lama isticmaalaya markan yaa only the main verbkan dhehayna maarata ayaa la isticmaalaya oo ah past, isagoo wax tegay ah. Marka dadka aan verbka aqoon, verb waa actionkii wixii la qabanayay ayaa la dhahaa verb. Wixii la qabanayay, action wixii dhacayay ayaa verbka la dhahaa. Subjectin waxaa la dhahaa waxa hawsha qabanaya, waxa hawsha qabanaya ayaa subjectiga la dhahaa, ma garatay? Halkana rest of the sentence, that means sentence wixii kasoo hara, ama sometimes object yaa la dhihi karaa, mararka qaarkood predicate ay dhahaan. Marka dhib ma laha wixii kasoo haray. Rest of the sentence means wixii intaas kasoo haray, insha Allah. Marka subjectiga waxa qabanaya waa maxay? Marka Aniga, I, you, adiga, he, asaga, she, iyada, we, annaga, they, ayaga, it waxaa loo isticmaalaa waxyaalaha loo isticmaalaa, ma garateen? Marka waa plus oo lagu daray play, that means verbkii pastig ahaa played, mafaham? Played macnaa way ciyaareen oo kale. Played waa ciyaar. Plus tennis yesterday, that means I played tennis yesterday, shalay baan tennis ciyaaray. You played tennis yesterday, shalay adigu tennis baad soo balooniga tenniska la dhahay ayaad shalay soo ciyaarta. Waa saasoo kale. Marka kulligood waxaad dhihi karta it play tennis, it, I mean it waxa unba lagu barayaa it waxna waxa loo isticmaala waxyaalaha loo isticmaala. Marka kulligood marka isbedelayaan verbka isku nooca loo qaata. Wixii markuu tago waa isku noocba, ed baa galaya qaarkood. Maxaa idhahdaa marka b haddoo yahayna insha Allah waa baran doonaa, ma garatay? Marka this is past. Marka I noqdaya, you noqdaya, he, she, micno male, kulligood isku si ayay isu bedelaan, isku si ayay u qaataan. Intaas ayaan rabaa inaad gacanta ku qabato maanta, aad iloobin insha Allah. Marka let's an example aan akhriyo insha Allah haddaa la yirahdo. Last night means xalay. Last night waa habeenkii tegay, xalay ama habeenkii tegay saa u taqaano. I waa aniga, watched waxaan fiirsaday a documentary about Somalia. That means Somalia macnaha wuxuu ku saabsan documentary waxaa laga yaabaa waa laga faaloonaya Soomaaliya. Soomaaliya waqtigaas bay abuurantay, dadkeedu waa muslim kan wayaan, waxaas wax ku saabsan Soomaaliya maarta ayaan anigu xalay fiirsaday. Waa saa. I watched a documentary about Somalia. Waxaan fiirsaday documentary ku saabsan Soomaaliya. Last Friday I danced with friend. Halkan waxaa laga wadaa last Friday, jimcihii lasoo dhaafay. I danced, waxaan cayaaray, danced aan la cayaaray, with friend, that means friend ayaan la ciyaaray. Taas means last Friday, jimcihii lasoo dhaafay, I danced with friend, saaxiibo ayaan la ciyaaray. Waa saas insha Allah. Zahra usually, caadi ahaan, drives, waxay maxaa idhahdaa ee wadaa, drives to work. That means shaqada markay aadaysa caadi ahaanba gaarigeeda qaadato. She drive, ma lugayso, bicycle ma qaadato, bas ma raacdo, gaarigeeday qaadata. She drives to work, shaqada gaarigeeda ayay u qaadata. But ereygan mujeda laakiin waay. Halkan maxaad aragtaa? Ereygan waa isku xire, comma ha ka iloobina. But ereyga ereye waxaa qaato oo isku xirayaala oo comma aan laga tegin, oo muhiim inay tahay comma. Markaste ma badna, I think waxaan u malaynayaa inay lix yihiin, ma garata? Insha Allah waa idin bari doonaa. Tan hadda meel ku qorta, ha iloobina. But ereygan laakiin mujeda comma ayuu noqonayaa. Yesterday she walked. Mujeda caadi ahaana waxay qaadataa markay shaqada aadayso gaarigeeday qaadata, laakiin shalay she walked. Shalay instead, shalay intay gaariga qaadan lahayd way lugayso. She walked, that means way u lugayso shaqadeeda. She walked means way u lugayso. Mujeda actionka goormuu dhacay? Shalay dhacay, waana wax soo dhammaaday. Soo uma jeediin? Waa saas oo kale, wax dhacay oo soo dhammaaday, waqtigu soo dhacayna la og yahay. Marka shalay ayay ahayd, actionkaasna wuu soo dhammaaday. Waa saas, waa saas insha Allah. Layla cleaned, waxay nadiifisay, her bedroom, qolkeeda jiifka ayay nadiifisay, last weekend, waa macnaa weekendigii lasoo dhaafay, weekendigii lasoo dhaafay, before the party, inta xafladii, waqtigii xafladii partygii aan la gaarin, ma gartay? Layla cleaned her bedroom, Layla waxay nadiifisay qolkeeday nadiifisay, last weekend, weekendigii lasoo dhaafay. Weekendig waxa waa annaga waxay noo tahay Sabti, Axad. Idinkana waxay idintaanu malaynaya hadda ma aqaan Jimce iyo Khamiis oo idintaanu malaynaya. Awal Jimce ahaan jirta, laakiin hadda ma aqaan, laba beri baa maqlaya kowdhe. Calaa kulli xaal wadamada muslimiinta usually Jimco iyo Khamiis ayay u tahay, laakiin wadamadan kale maxaa yidhahdaa aan muslimiintan usually Saturday and waxa waye Sunday, waa Axad iyo maxaa yidhahdaa iyo Sabti. Marka weekend waa kaas ayaa waa weekend waxaa laga wadaa maalmahaan la shaqaynin. Weekdays waa maalmaha la shaqeeyo, weekend waa maalmaha weekend haddaa maqshid lama shaqeeya baa laga wadaa. Weekendiga labadaa beri lama shaqeeyo. Weekdays waa maalmuhu dadkay shaqaystaan, iskoolka yaadan, ma garateen? Laakiin weekend dad badanaa shaqaysta, marka dukaamo badanaa wad furan. Layla cleaned, waxay nadiifisay, her bedroom, qolkeeda nadiifisay, Waana soo baran her mujeeda hadda kor waan soo baran her waxay tahay. Her minus waa lahaansho, iyadaa le qolkeeda. Her bedroom, qolkeeda. Bedroom waa qolkeeda, qolka jiifka. Last weekend, weekendigii lasoo dhaafay. Before the party, inta xafladii ayna la gaarin ka hor, xafladda ka hor. It rained, roob baa da'ay. Last night, xalay roob baa da'ay. Roob xalay waa da'ay, wuuna dhammaada. Waa saas oo kale insha Allah. Aynagu soo celiyo one more time, walaalayaal. Marka sidaa halkan aragtaan, I, you iyo we, they, all of this isku si ayay u qaataan oo wax isbedel ma laha, ma garateen? Markuu yahay markaan isticmaalayn main verbka, ma gaste? Marka aan aragno exampleka. Last night, xalay, I watched, waxaan fiirsaday, a documentary about Somalia. Xalay waxaan fiirsaday documentary ku saabsan. About waxa waye ku saabsan, and about haddaa maqashiin waa preposition, guys. Marka eedaana maxaa waaye? Article. Article waa soo baran insha Allah. Marka oo ku saabsan ayaan fiirsaday. Haye, last Friday, jimcihii lasoo dhaafay, I dance, waxaan la ciyaaray, with friends, friend baan la ciyaaray. Zahra usually, caadi ahaan, drives to work, gaarigeeda ayay shaqada u qaadataa, way drive garaysaa. But, laakiin, yesterday, shalay, she walked. Shalay that means shalay way lugaysay. Instead, that means inta ay gaariga qaadan lahayd, shalay way lugaysay. That's what it means. Layla cleaned, Layla waxay nadiifisay, her bedroom, qolkeeda, last weekend, weekendigii lasoo dhaafay, before the party, inta uu partyga aan la gaarin. It rained, roob badan, roob. It rained, roob ayaa dacay, macnaa roob ayaa dacay. That means wuu soo dhammaaday roobka. Last night, xalay. Xalay roob ayaa dacay. Waa saas Af Soomaali insha Allah. Marka walaalayaal, kheyr baa idinku oga. Casharka intaas wey, waa cashar yaroo gaaban, laakiin macnaha simple past weli noo dhammaaday, because simple past waxaa jira oo verb qaata oo bedelmo insha Allah. Kaas ayaanoo qaadan doona haddii la yiraahdo. Marka walaalayaal, waxaan rabaa casharkan, waxaan rabaa cashar aad meel aad ku qorataa inaad ka dhigtaan, sababto waxaan ku barayaa sidii aad u form garayn lahayd present continuous. Present continuous waa maxay? Present continuous waa wax dhacaya. Present waa wax hadda, mogta, waa wax hadda. Continuous waa wax soconaya, waa wax dhacayo oo socon. That means markaan hadlayo ayay wixii dhacayaan. Waa saas oo kale insha Allah. Marka maalin waxaan soo siiyey, waxaan idin soo baray, maxaa idhahda, sida jumladda loo suubiyo, oo ah jumladda dhan waa maxay? Waxa wixii wax qabanayay, hawshii la qabanayay iyo wixii la qabanayay meeshay ku dhacayeen. Waa intaas. Intaas haddaa baratana jumladii waad haysaa. Marka haddana intaan ma aragtaa, intaasoo kale ka kooban tahay. Wixii wax qabanaya waa maxay? Subjectig. Subjectig waa kana. Intan oo dhan waa subjectig. Verb B-gi waa kana. This is verb B, ma garatay? Marka insha Allah aa idin tuso sida ugu sahlan aad present continuous oo form u form garayn kartid, aadan markuu soo maro marwalba intaad fiiriso sharciga wixii aad raaci kartid insha Allah. Marka waxaan ka bilaabaynaa, maxaa idhahdaa, positive. Positive waa ogolaansho, ma garatay? Marka subjecti waa waxa qabana, waa wax qabanaya, saa ogaada. Marka waxa u form garaynaysa subjecti kowde, verb B aa idin soo sheego kuwaana main verb. Main verbka waa maxay? Waa kana. This is main verb plus ing oo lagu daray, mujeedaa? Waa ka. Marka present continuous waxa waaye subjectigii green kaaga dhiga, verb B-gi waa kanaha, kanna waa main verb. This main verb, cleaning. I am cleaning the room now. Waa ogolaansho. Anigu qolkaan nadiifin, that mean qolkaan nadiifinaya, waqtigan hadlaya waaba ku jiraaba, waaba hawshi baan haya. Waa saas oo kale. I am cleaning the room now. The room waa maxay? Wixii la qabanaya meeshay ku dhacayeen. Cleaning waa waxa waaye main verb waay. Main verb waxaa la siiyaa ing. Markow main verb oo dhan misku mid ba mise way kala duwan yihiin? Waan soo baranay, main verbka wuu kala duwan yahay. Dad kuwa waxaa hadda mujeeda sid kan inta mujeeda clean, that's why the basic waa. Marka maxaan ku daran? Ing. Mar waxaa imaanayo oo main verbka uu ku dhammaa las ereyga sidoo kale sit. Sit markaan helo, ing baa isaga daraya? Waa maya. Waa inaad tiida, waa inaan labalaabaa, waa inaan kabacdi ing ku daraa. Mar waxaad arkaysa ereyga like come, come, come oo kale, either or ereyga take oo kale, take, ida ka xoreysa, Ing aa ku daraysaa. Mararka qaarkood waxaad u arkaysaa inuu o ku dhamaado, oo markuu ku dhamaado ing baa ku dar. Marka waa inaad ogaataa sida aad sharciyadaas gaarka maarata, waa in aad barataa haddii. Laakiin guud ahaan main verbka waa inaad ing ku dartaa always, inaad ogaata inuu sida saxda yahay, kabacdi waxaad ku daraysaa ing. Marka kan waxaa waay basic as a general, guud ahaan ayaan ku siinayaa sida aad raaci lahayd, insha Allah. Marka halkan kan waxaa positive, "I am cleaning the room." Waa kan sharcigana raacaysa kan mujeeda waay ogolaansho weeyaan. I am cleaning the room now. Anigu qolkan baa nadiifinayaa right now. Waqtiga la hadlayo haddada, now waa hadda waqt. I'm cleaning macnaha waaba ku jiraaba, waaba dhaqdhaqaaqaya, hawsha baan ku jira, waa saas oo kale. Marka wixiina hadday dhacayaan, wixii wayna socdaan, waa present continuous, saas ayaa laga wadaa, insha Allah. Marka diidmadii aan aragno, diidmadu waa maxay? Diidmadu waa kan, waxaa leeyahay waa ereyga diidmada ayaa verbiga lasoo agdhigaya bes. Waa intaasu, saasuu sahal u yahay. Subjectigii, verbigii lagu daray ereyga diidmada ahayd, main verbkii oo lagu daray ing, khalaas, waad haysaa. Marka insha Allah exampleku waa maxay? I am not cleaning the room now. Anigu qolka ma nadiifin, ma aan nadiifinayo right now, howl kale aan qabanaya ayaan faraha kula jiraa, qolka maba nadiifinayo right now. Waa saas oo kale, ma gartay? Anigu qolka ma aana nadiifinayo hadda, qolka hawshiisa nadiifiskii kuma jiro, waa saas. Marka questionkii aanu aragno. Questionkii laba nooc baa laga dhigaa. Midna aad verbiga subject intaas daba mariso oo aad question gadaal ka soo geliso, waa kow. Midna waxa waye kuwa macnaa question words aan soo qaadan, ma xastaa ereyadii ahaa who, why, where, when, all that ereyadaas maarata aan soo qaadan question wordiga aan soo baray ayaad halkan dhigaysaa, verbiga ku xijinaysaa, subjectaad ku xijinaysaa, kabacdi waxaad ku xijinaysaa main verb. Waa saasoo kale. Waa kana hadda kan mujada, kan mujada halkana idinkugu soo qor mujada, be plus subjectigi plus main verb plus ing, the question mark halka soo gelinaysa. Waa kana, is she eating now? Iyaduma hadday wax cunaysaa? Is she eating now? Waqtiga la hadlayo miyaa wax cunaysa? Is she eating now? Ma haddabay wax cunaysaa? Waa saa, waa taas, waa the verbiga caadiga ahad oo question saa ugu suubinaysa, sababta subject iyo verbkii baad isdaba marisay mujada. Hadda questionkan marka question word aa keenaysna, question word maxaa waaye? When. When baan meesha ku haysanaa. Wuxuu noqon karaa who, wuxuu noqon karaa why, wuxuu noqon karaa where, all of that waxa way question words Allah. Markaas waan soo baran insha Allah, haddaadan garanayn waad ku noqon kartaa insha Allah. Marka waxaa question word keenaysaa, verbigia keenaysaa, subjectii baad keenaysaa, ma garatay? Then maxaad yeelaysaa? Maxaa yidhahdaa halkan soo ma jeedi main verbka, then ing. Marka waase when are they coming? Goormay imaanayaan iyaga? Goormay imaanayaan iyaga? When are they coming? Goormay imanayaan? Waa saas, waa saas, ma garatay? Insha Allah hal mar baan isoo akrinaya. I am cleaning the room. I am not cleaning the room. Is she eating now? When are they coming? Very, very simple. Okay, so idin soo sheeg positive waa kana, inta raaca waa kana, I'm cleaning the room, anigu qolka baan nadiifinayaa. Negativekii waa kana, sharcigan raaca. I'm not cleaning the room, anigu qolka ma nadiifinayo hadda. Marka maxaa irahdaa? Waa kan haa, kanna waa kuwa su-aalihii waaye, waa laba qayb. Qaybta ugu horeysa subjectigii wixii macnaha verbigi subjectii waa kana, qaybta ugu horeyso kan waa kan haa. Is she eating now? Hadda miyay cunaysaa? Kanna waxa weeyaan waa kan haa. When are they coming? Goormay imanayaan? Marka halkan fiiriya, this coming mujeda wuxuu ahaa come. Maxaa la suubi? Iidaa laga tuuray, ing aa lagu daray. Marka qaybahaasna waa inaad u fiirso mar walba markaad markuu e ku dhamaado, haddaaba present continuous eda waa ka xooreysaa, ing baa ku daraysaa, ma garatee? Hadduu ereygana hadduu yahay oo kale consonant, vowel, consonant kaliya hadduu yahay, always consonantiga waa laba laabaysaa. Laakiin kan waa e baa halkan ku jirto laga saaray. Markaste ereyga sit oo kale, mafa sit, cut, cutting, so double t aad ka dhigaysaa, ma fahamtay? Sit double t aad ka dhigaysaa, ing kabacdi ku daraysa. Marka erey o oo kale hadduu ku dhamaado ing, marka inaad ogaatid waa. Marka ereyga saas hadduu ku dhamaado, talo maxaan suubiyaa? Marka waana soo baranay hadda kor rulo sharciyadaas oo waxyaala loo baahan inaad iloobin, aad meel ku qorto insha Allah. Marka walaalayaal, intaas baan ku ekeenayaa.
Khayr iyo caafimaad baan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka walaal, waxaa idinka codsanaya inaad iloobin subscribe, inaad iloobin. Marka waxa waye sometimes YouTube waxbay ka way kaa tuureen subscription, insha Allah. Marka 2 beri oo kale haddaad casharkeyga aad fiirsan, bal fiir inaad subscribe ii tahay, bellkana taabaso casharka intuu soo dhaco si aad u heshid. Sababta cashar markuu soo dhaco oo aadan bellka kuu taabsanayn, waxaa laga casharkaas waxaa laga yaaba inuu ku gafaa laga yaabaa, ma garatay? Marka insha Allah bellka qofka inuu taabto waa muhiim. So casharka xataa markuu soo dhaco haddaad waqti u weyso, laakiin waad ogtahay qalbigaad ku haysa casharkaasi, macnaha 2 beri kabada soo xasanaysa casharkaasi, wallahi maalintaas ma aan baranin, macnaha waa ka daba tegaysaa, ma aragtay? Marka walaal, bellka taabta. Khayr baa idin rajaynaya. Walaashin waa idin jeceshahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.